Maalmo dhoweyd dadka qaar ka falcelinaya arrintan waxay dhiiqada magaalada igu soo sawireen aniga iyo waxay isu kahay qaldeen maayarkii. Dabcan xaqna way u leeyihiinoo dowladdooday xaq ugu leeyihiin inay ka hagaajiso. Waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo dadka reer Muqdisho in dowladdu u qorshaysay in sewage-ka ama biyomareennada in wax weyn laga qabto, oo mashaariicda dowladdu ay hadda gacanta ku hayso oo wasaaradda mashruuca howlaha guud yaalla in miisaaniyadda loogu daray in sewage-ka wax laga qabto. Haddana waxaa socda daraasadiisii iyo dhisaynkii sidii magaalada biyomareennadeedu ay u ekaan lahaayeen in lagu sameeyo. Arrinta tamartana wasiirka energy-ga runtii kole madalo kale lagu faahfaahin doonaa ee mas-uulka ah miisaaniyaddaanay ku jirta. Waa tusaalayaal yaryaroo kookooban oo aan rabo uun inaan arrimahaas ka idhaahdo, laakiin dowladdu waxay runtii u darban tahay, u xusul duuban tahay, u dadaalaysaa in baahiyahaas laga jawaabo. Baahiyahana waxaa laga jawaabi karaa keliya marka ay dadku waajibaadka yar ee saaran ee cashuurta bixiyaan. Waxa aan ka rabnaa wax culus maaha, 5% weeye. Marka awood bahasha laga hadlayo sayliska dunida dalalka ugu hooseeyan ka mid nahay ee cashuurtaa qaada. Haddaan taas la bixin, cashuuraha la bixinna, adeegu sida uu ku fidaa runtii way adkaanaysaa. Dadku waxa ay iyagu gacantooda ku bixiyaan ee ay isku tashadaan bay runtii wax ku qabsan karaan.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.